Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday Wasiir Dube oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey xildhibaanku in markaasi uu wasiirka u geystay caqabado badan, taas oo uu xusay in aan la soo koobi karin, waxaana uu ku tilmaamay in uu wasiirka uu malxiis ka yahay madaxtooyada, isagoo shaaciyey arrimahaas iyo arrimo kale oo dhowra, waxaana uu yidhi:
Dubbe soo waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanaan shantii lasoo dhaafo afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare, malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.